Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaan sameysanaynaa bariis Soomaali. Waxyaalahay ka kooban yihiin waa basal aan soo jarjartay wax yar. Inta waxaa igu jirta toon, kabsar caleen ama cilantro, garlic saa u taqaanidba, aan soo tumay. Inta waxaa igu jirta paprika, barbarooniga shiidan, bariis 2 koob ah aan soo dhaqay, si fiican iskaga dhaqay. Bariiskana si fiican aan usoo dhaqay. Inta waxaa iigu jiro halkan hada waxaa la dhahaa qorfaha oo cinnamon stick, xawaashka dhuudhuubka ah. Inta waxaa waaye hayl iyo maraq digaag hal xabo ah. Waxaan ku dari doonaa xawaashkan rice spice. Ila socda saan u sameyn doono. Maasha Allah, saliid wax yar aan ku shubanayna. Iyo wax yar oo subag aan ku daraya, wax yar subagana noocan waa. Maasha Allah, basasheena ku darsanayna. Basashaan kusoo shiilaya wax yar. Maasha Allah, basasheena waa noo soo shiilmatay. Waxyaabaha kalaan ku darsanaynaa. Ku daraya barbarika wax yar ku daray. Maasha Allah, haddana bariiskan ku daraya. Bariiskan si fiican aan usoo dhaqay. Bariiska si fiican aan iskaga dhaqay. Si fiican aan isu dhex digsiga ayaa iga yara dhaqdhaqaaqaya wax yar, markaas waa wax ugu qabsado. Waxaan ku darayaa kabsar caleentii iyo toontii aan isku soo tumay. Wax yaraan isku soo shiilaya. Maasha Allah, si fiican aan iskugu soo shiilay. Haddana biyo kulul aan ku darsanayna. Biyaha waa biyo kulul aan ku daraya. Maraq digaagii aan ku daraya. Isku walaaqa. Biyaha hadhow inuu kaaga bato, inuu kaaga yaraado kaaga fiican, because hadduu kaaga bato bariiska wuu kaa jilcayaa. Marka okay, waa isku soo daboolayaa. Haddana xawaashkii aan wax yar ku daraa. Isku walaaqaa. Maasha Allah, wuu noo soo bursaday. Marka hadda waan huurinaa wax yar. Marka waxaan ku darsanayaa wax yaroo colorka guduudan.
Yar iyo zabiib ama raisin saa u taqaanid ku daadinaya. Foilkana saaraya, waan huurinaya. Dabkan u gaabinaa, waan yara huurinaya. Daboolkan saara. Marka isku soo noqonayna, maasha Allah. Halkan waan fiirinayna suu kusoo baxay bariiskeena. Noo soo baxay. Okay. Bariis aada iyo aada u macaan waayo. Kalarka waa kana. Marka waan soo guranaynaa, suu noogu soo baxaan isla arkaynaa. Maasha Allah, bariiskeena saana noogu soo baxay. Ay ujeediin, waa qado yar oo iska fudud. Annaga maanta waxaan ku cunaynaa saladkaas iyo chickenkan aan sameeyey. Insha Allah chickenkana marbaa idiin soo gelinayaa hadduu Ilaahay igaarsiiyo. Marka please, haddaa igu cusubtahay, subscribe-ka, like, share, commentkana waa dhinaciina.